Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah oo muddo kadib soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh ayaa ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoona saacadaha soo socda soo gaari doona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Khaliif Galaydh ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ee Hargeysa.
Safar deg dega ay soo galay maanta, waxaan diyaaradda Addis Ababa aadaysa yaan raacayaa. Maalin baan joogayaa Addis Ababa, kabacdina insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan magaalada Muqdisho u gudbo. Midha dadka qaarkood oo dhegaystayaashiina ama daawayaashii inayba ku yaabaan oo yidhaah, "War ninkaas goormo halkaana ka fadkudiy?" Marka arrin deg dega oo personal ah oo shakhsi ayaa igu soo korodhay. Guddidii hawshan aanu wada wadnay oo ilaa 4tii sane hadda uguba dambeysay ku dhowaad aanu wada wadnay yaa kala maqan, dibadahay kala jirjiraan, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna intaasaan isidhi uga faa'iidayso ay maqan yihiin howlahaagan personalka ah, shakhsiga ah, magaalada Xamar la yidhaho, Muqdisho la yidhaaho, ka soo dhammayso. Hawshaasu markay dhammaatana halkanaan insha Allah kusoo noqonayaa. Hawshaasuna meel fiican bay runtii noo maraysaa. Dee haddii ay wax dhammaan waayeen, waray anugu nin warkiisa caddaystaanahay, iyadoo aan Hargeysa joogo yaan odhanayaa dadaal badan baa maamulka iyo annakuba Khaatumo haddaanu nahay aanu gelinay. Nasiib darro markan waa noo suurtoobi weyday. Taa intaa waa ku aadaa, haddayna jirtana waa odhan lahaa, laakiin waxa hadda soo galay runtii meel fiicanna waa noo maraysaa. Arrin in badanna igu rafanaysay, haddana ay igu kaliftay inaan tago, aan Xamar u tago yaa jirta. Waxaan idinkana idinku yeedhay in khaasatan dadka ay dhegaysanaya ama Somaliland ha noqdeen ama khaasatan reer Khaatumaba ha noqdeene, hawshii meeshaa fiican bay noo maraysaa. Safarkaasuna waa garan karaa nin hadda afar, waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ah Xamar ma tegin. Waagaa hore aan ka imi waxaan u malaynayaa inay ahayd bartamihii 2014-kii meelaha. Intaa kabacdina ma tegin meel aan magaalo. Dee kolley hadda waxa iiga galayna wax aniga ii gooniya na weeye. Dadkuna in dee Xamar waa dal Soomaaliyeed, kolley howlaha shakhsiga ah iyo kuwo kaleba dad kale waa ka leeyihiin oo reer Somaliland, laakiin anigu markantaan u aadayaa waa hawsha ii gaara. Wallaahi hawshaa waa wada wadnay iyaka oo reer Somaliland iyo annakoo Khaatumo ah, waxbana iskamaanan hagranayn, laakiin midheen amar alluunbay iska noqotay hadda inuu noo dhammaado. Oo in badanna waa la sugayey, labada dhinacba waa laga sugayey, weliba dadka reer Khaatumo wax weyn bay heshiiskan ugu fadhiyaa. Kuwii xitaa Khaatumo ka soo horjeeda midda ay hadda saadaalinayaan waa heshiiskan oo dhammaada. Heshiiska annaku maamul Kulmiyaanu la gallay, Muusena guddoomiyaha Kulmiye yuu markaana ahaa, haddana weliye. Marka Kulmiyaana majority baarlamaanka kule, Kulmiyaa maamulkii haya. Arrimo un farsamo yaa runtii iyo maamulkoo cusub iyo dhibaatooyin badan oo iska jirjira iyo arrimo culculus aanu ka wada hadlaynay. Marka waxaan qabaa Muuse Biixi inuu isaga laftiisu dee horena xogna u hayay oo la socday heshiiskan, inay danta Somaliland, danta Khaatumo ku jirtana waa ku qanacsan yahay. Marka wax.